Dhalinyartii Muqdisho ka tagtay ee Jabuuti qabatay, dowladda Jabuuti dib ayay usoo tarxiishay maanta, oo waxa ay ka soo degayaanba maanta magaalada Muqdisho. Sababta ay u tarxiishay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle haddii aan kuu sheego, Ilaahay baa yaa kuu keenay. Sheekadii ay Muqdisho ka wadeen ayay Jabuuti dhalinyartii reer Muqdisho ay la tageen. Maxaa ku dhacay markaa? Waxaa la yidhi dowladda Jabuuti dhalinyartan markii ay casuumtay waxay dejisay hoteel kulligood, hal hoteel baa loo wada kireeyey. Hoteelkaasay wada joogeenoo mataqaanaa ay ku wada qoslayeen, ay dee ku baashaalayeen. Xalay tolana waxay lahaayeen casho sharaf, waxaanay rabeen inay la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa xogaha sheegaya in lasoo tarxiilay dhalinyaradii tiktokleyda ahaa ee reer Muqdisho ee tegay Jabuuti, halkaana ku sugnaa maalmihii u dambeeyey. Waa lasoo tarxiilay, Muqdisho ayaana lagu soo celiyey xilli ay la ballansanaayeen Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Sababta yaabka leh ee dhallinyaradaasi Muqdisho ka tegey ee tiktokleyda ahaa waa maxay? Sababta loo soo tarxiilay waa idinka dabageyn doonaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsanna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye, ha iga degdegina. Jabuuti waxaa ka dhacday saaxiibayaal arrin la yaab leh. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele ahaa ee madaxweynaha Jabuuti ahaa wuxuu iska soo jaraybo, war dhallinyaradan kuwaan fidnay wadaane, Muqdishadooda iga celiya. Durbo waa la soo celiyey, hadda Muqdishoay ku wada sugan yihiin. Waxaa isweydiinaysaa marka, waa maxay sababta loo soo tarxiilay dhallinyaradaasi ee Ismaaciil Cumar Geele uu uga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde? Waay, maxaa xilli ay lahaayeen caawa, isla caawa casho sharaf? Goormay soo degeen? Casirliiqii maanta. Caawana cashay lahaayeen, Ismaaciil Cumar Geele ay la ballansanaayeen, xalahooda shaaha la rabay in jeebka loogu soo shubo, laakiin wixii baa isku qasmay oo halkaa khilaafaa ka dhacay. Xogtaasi weliba khilaafkaasii dhacay barnaamijka aynu ku eegi doonnaa saaxiibayaal. Waay, maxaa loo soo celiyey? Sheekada oo dhan waxay ka bilaabatay maadaama dhallinyaradan loo kiriyey tiktokariska ahaa hal hotel, hotelna la wada dejiyey, ay ahaayeen dhalinyaro iswada garanaysa, hal hoteela loo wada kiriyey. Waa ogtihiin dhalinyaro markay meel isla degaan way isdagaalan ama khilaafaa imaan karo. Khilaafkii ayaa imaaday oo waa la isdagaalay. Caqmadhiga ninkan lagu magacaabo iyo ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ayaa isdagaalay. Dagaalka hardhacee ma xumee, maxaa kale oo ku xigay? Waxaa ku xigay in ninkii Cagmadhiga ahaa in yar uu ku dhuftay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa. Ninkii Bilaal ahaa haba iska suxo, neeftaa ku dhigtay, halkaasuu ku dhacay, caadi ayuu u suxay. Waxay rabeen marka in sheekada ay qarsadaan. Sheekada way dhacdee, bal aan iska gaabsano sheekada, hoos aynu u dhigano, iyadoo arrinkii laisku og yahay. Maadaama arrinka uu ka dhex dhacay dhexdooda, arrinkana ay qarin karaan, waxaa laisku raacay in arrinka hoos loo dhigo oo la qariyo. Laakiin arrinka marka uu ekaaday, maadaama Bilaal Bulshaawi ninkii ahaa uu suuxay, aanay ka yaabeen inuu ku dhinto, ay markaasay bannaanka iskeeneen. War maamulkii hoteelka noogu yeera, waa la ribood garey arrinkii, xafiiskuu gaaray, dadkii martida ay u haayeen oo xafiiska keenay. War diraa lahay, dira dira. Jabuuti meel isku dagaalamaa, waa dal nabadeed. Muqdisho haddaa rabtaa isku dagaala oo isku laaya, markaasaa u laabataan, laakiin halkan la iskuma laayo, cafcadaa loogu sheegay. Bal soo dhawaada arrinka iyo weliba qaabka haatan dhallinyaradii lagu soo tarxilay, shilimaadkii yaraa ee Jabuuti u aadeenna ay soo waayeen jeebkooda oo mararna ay ku soo laabteen Muqdisho ee loo soo tarxilay. Maxay dheefeen hadee? Ishii shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa ku jeeday horta, oo wallaahi arrinkaa shacabka Soomaaliyeed way ka wada naxeen oo ishii ku wadahay. Maalmihii u dambeeyey arrinka ugu badan ee la hadalay arrinkaasuu ahaa. Arrinka safarka dhallinyaradan ayuu ahaa arrinka ugu badan ee la hadalay maalmihii u dambeeyey ee reer Muqdisho iyo guudaan ay hadalaayeen. Ishii shacabka Soomaaliyeed qabatay shirkii 2000 la ansixiyey, shirweynihii Carta lagu qabtay ee lagu soo saxiixay in Soomaali laba qof oo Soomaaliyeed.
La darajo sarreysiiyo, midna darajadiisa kore la geeyo oo loo xilka madaxtinimada adaa qaban kara, kanna waxba matid lo, hal xabo aa qaban karto malaalalo. Arrinkaa meeshii lagu soo seexay shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda kusii jeeday. Bal muuqaaladan ila arka saaxiib yaal, inaan waxba hadalka ku daaline, kadibna isku soo laaban doona fikriina qaybta hoose faalada aad nugula wadaagi kartaan. Maxaad ila tahay?
Dhalinyartii Muqdisho ka tagtay ee Jabuuti qabatay, dowladda Jabuuti dib ayay usoo tarxiishay maanta, oo waxa ay ka soo degayaanba maanta magaalada Muqdisho. Sababta ay u tarxiishay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle haddii aan kuu sheego, Ilaahay baa yaa kuu keenay. Sheekadii ay Muqdisho ka wadeen ayay Jabuuti dhalinyartii reer Muqdisho ay la tageen. Maxaa ku dhacay markaa? Waxaa la yidhi dowladda Jabuuti dhalinyartan markii ay casuumtay waxay dejisay hoteel kulligood, hal hoteel baa loo wada kireeyey. Hoteelkaasay wada joogeenoo mataqaanaa ay ku wada qoslayeen, ay dee ku baashaalayeen. Xalay tolana waxay lahaayeen casho sharaf, waxaanay rabeen inay la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Intaanay la kulmeen, xilligii ay labisanayeen ee ay u diyaargaroobayeen casho sharafta, waxaa la yidhi khilaaf baa dhacay. Waxa islaayey Saadaq Cagmadhiga, askari hore, gaangister weyn, iyo ninka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, ninkii buluunta caloosha iska geliyey. Raggii markii ay islaayeen ee ay isqacan dhaafeen, way qarin lahaayeen tigtogleydii, ilaa hoteelka keligood baa deganaaya, sheekada inay qariyaan bay rabeen. Kii Bilaal Bulshaawi ahaa uuba iska suuxayba, xiiq maa ku kacday baa la yidhi. Kadib odaygu waa suuxay. Waxay is idhaahdeen, war ninkayeedu ku dhimane u waca mataqaanaa dadkii dee mataqaanaa hoteelka haystay. Dadkii bay waceen, waa loo imaaday odaygii Bilaal Bulshaawi aa dhaqaskaa ku dhegan, dhakhtar baa loola cararay. Markaa madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geellaa loo sheegay, dhalinyartii aad casho sharafta u samaysay, dhalinyartii aad magaalada Muqdisho ka soo kaxaysay, dhalinyartii aad mas-uuliyiinta moodaysay waa islaayeen, haddana mid baa dhakhtarka ku jira oo suuxay baa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi baa layidhi, 27 sanaa Jabuuti haysta, weliga wax islaynaya ma arag, maxaa dagaal iisoo arkay? Kulligood iga tarxiila, berri magaalada ha ka baxaan buuri Jabuuti oo dhan, diyaaraddaa dib loo soo saarayaa baa layidhi. War Ismaaciil Cumar Geellow ma iskaga dhawaaqaysaa? War waa ognahay amniga waad jeceshahay, laakiin dhalinyartaani waxaan daraamay u taqaanaa. Dhalinyar laysu keena waa islaynayaan, ma aha ilkaha iska daadin. Adu qofka ma iska tarxiilaya, ma iska xadaa? Waa ogaa waxaas inay dhacay. Dhalinyartaa reer Muqdisho xabad dhacaysa iska socdaan iyo waxa waxba uma arkaan, maanta way yaaban yihiin. War ma laba ninoo is afdhaafay ay dowladdan idiin tarxiishay isleeyihiin maanta? Ilaahay baa yaab u keenay. War yaadhaheen ciyaal Xamaro, meeshani Jabuuti weeye, waa aragteen meeshaa amnigeeda, waa ogtihiin mataqaanaa dowladnimada meeshaa ka jirta. Inaa is uruurisaan bay ahayd. Hadhow tole Muqdisho markaa tagtaa ilkaha ay iska daadisaan bay magaaladiina aa fahmayseen. Markaa hadda waxaa la yidhi dhalinyartii o dhan waa soo laabanaysaa. Qooqaay qarka, Kashka, Jabra, Bilaabshaawi, Malabo, Bana Boy, iisoo tiriya guys, ma kala tiri kara, waa ilaawabe, boqorada isteelka, kulligood waxa galaaftay oo kulligood loo tarxiilaya waa laba ninoo is afdhaafay. Ka waran laba ninoo is afdhaafaa la yidhi, baxa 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 baxa, buuq baa nala hoyoy, wo wo wo, ma buuq baad noo keenteen? Arbaxa baxa baxa, anagu daraamooyinka kama helnaa la yidhi wallahi. Markaa sheekadaasaa jirta saaxiibayaal.
Dee dhalinyartii Jabuuti u baxay, hal mid baa igaga jooga meesha, kii qooqaaga. Waxaan war xalayta baa la islaayay, warkan lala wareegayo kulahaa xalayta baa la isyara laayay oo dee waana la tarxiilayaa saaka. Bilaal iyo Saadiq baa isfeedhfeedhay. Hadday isfeedhfeedheen, wuu suuxay Bilaal, naqas baa kusoo yaro kacay. Ninkii uu la hadlay baa la yidhi oo yidhi tikidhadii soo jar. Waxaa la rabay caawa inay madaxweynaha la kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle, xalayna cashay lahaayeen. Dee diyaaradduu saaray. Bilaal Bulshaa waa suuxay, maxaad ka filaysaa? Soo Bilaal hadduu ku kaxeeyo, ilaaloo Bilaal raac, hadduu ku kaxeeyo anytime uu suuxo, uu soo kaco, Bilaalba maaha, waa qof kale. Tarxiil baa lagu jaraya. Xaggaad ka timi? Gurigii waa lagugu celinaya walaal. Beyt beytik beytik jamiil. Jabuuti baa laga tarxiilay, Muqdishaa loo wada wadaa. Waa waaliye qooqaagow. Iminkaba Jabuuti baa lagaa tarxiilayaa, Muqdishaa lagu wadaa. Mar dhowna Hargeysaa lagu geynayaa. Tarxiil to Hargeysa, to Hargeysa to tarxiil to xabsi. Lindhanaan waa ku sugaysaa o yaa Bilaal. Bilaal oo suuxaan na tarxiilin. Dee Bilaal madaxweynaha horta aan la kulmaanay. Dhalinyarta maxaad u celinaysaa? Madaxweynihii may arage. Madaxweynaha Sawir bal maxaa Jabuuti ka doonaya haddana madaxweynaha sawir la soo galay Ismaaciil Cumar Galaalo dhinac taagan iyo Khadir Xayd iyo afartuu dhalay iyo afartuu sii dhalay, haddaanan sawir la gelayn dee maxaan ka doonayaa Jabuuti? Lay tarxiilaya ilaa waana la tarxiil.
Dhalinyaradii Jabuuti aaday ee Jabuuti laga casumay waxay isku dhigeen haddii ay la wadaago madaxa ayaa gacmaha saaranaysin oo waxaa leedihiin bismillaahi raxmaan, oo dadku maxay ahaayeen na matalaya? Dad noocmay ahaayeen kuwan? Uma qalmaan kuwa inayna matalaan ah. Dhalinyarada waxay u kala baxeen laba koox ayay u kala baxeen, waraf ayayna isku qaateen oo wiftaas ayaa lasa gediyey, kabta tuuryada ah, koobka lasa tuuraayo, bududka la wato, xaaqinka la ordaayo, kan wax kale la ordaayo ma malayn kartid. Dhalinyaradii waxaa leeyahay laba ka mid a ayaa micnaha laag waxay iska aadeen baashaalkooda iyo danahooda ayay iska aadeen, oo dad kaloo caadi ah ayaa casumana magaalada ayay iska aadeen. Bilaal Bushaawina waqtigan waxaa la joogaa waqtiga xalfadda la aadi lahaa. Bilaal Bushaawi oo gabanoo dhexda u xiran tahay oo duulaya oo dhididaya ayaa usoo galay, qeelo ayuuna dhagaha ka saara uuna ku yidhi: "Awa dadka intay aadeen? Maxay u kala tagteen? Soo idima dhihin meeshaan jooga? Soo cunto idima siinin? Soo cabitaan idima siinin? Bartaan fadhiya soo idima dhihin? Intay aadeen?" Mid ka mid a dhalinyaradii oo qallifsan ayaa kow soo yiri, soo istaaga, waa kala yidhahdaa sadacagmadhiga kan halkan kaaga muuqdee. Ninkii ayuu rug ku yiri, shab, madax madax ayuu gala. War aan ugu qeelin, lacag naguma lihide, dadka hadday baxeen annaga waa joognaa, annagana la xisaabtan. Labadooda ayaa is hadal dhaafeen. Wixii intaas ka dambeeyena waxay noqotay in lais ceejiyaba, ceege dhab halkaas laisqabto. Mid ka mid a kaadidoo sagsagsagsag ka siiya, boodiyuhu isku qaraaca, bac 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 bac. Mid ka mid ahna isbitaalkiyaa loola carar oo naqaska ayaa ku dhegay, waxaaba laleeyahay isbitaal ayuu yaalaa. Kabacdi dowladdii muxuu ahaata Jabuutina noocyadan iyo baqbaqdan iyo kibirkan iyo dagaalkan iyo maaragtay micnaha isdhadhaafkan iyo weeradan loolama imaado. Ragga ayaga ahaa hotel ayaa la geeyey, hotelkaas ayaa kor looga soo xiray, taleefanadina waa laga qaaday. Waxaana lagu yidhi tarxiir ayaa timid oo beri ayaa laidin celinaya, muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo celinaya. Warkaan aniga markaa maqlay madaxa ayaan gacmaha saartay oo waxaan leeyahay dadka micnaha matalaya Soomaalida matalaya halkaasna tegey ma dad noocaanay ahaayeen? Bisinkiiyo tabaaraga walbal adinka waxa xog ah war ay haysiin, bal commentiga nagula wadaaga. Arrimahan waa arrimo lala wadaaga, waa war sir ah, waana idiin sheegay. Mac salaamo, peace.